Jin xabad kulul inuu la dagaalamayo ayay isku maleeyeen militarigii awoodda badnaa, waxaana markaan ay sheegeen in duufaan iyo waxaan loo jeedin oo rasaas ridaya ay baabi'iyeen taangiyadii iyo saanadii cuslayd ee xitaa raadalada lahayd. Waxaan la wadaagi doonaa xogta marinka Gaza iyo sidoo kale fariinta ay soo dirtay xukuumadda Tel Aviv oo militarigeedu markaan ay marayaan inay gacanta ka taagaan dagaalka. Waa kuma xogta sirta ah sarkaalka la doonayo lana damacsan yahay in la afduubto ee Puntland ee loogu aargudayo Faysal Cabdi Bootaan, magaalada uu ku sugan yahay iyo goobta sida gaarka looga raadinayo ayaan xogtan idinkula wadaagi doonaa. Dagaal lagu qaban mayee qorshe kale ayaa la dejiyey markan oo sarkaalkaasi loogu aargudayo. Hogaamiyaasha maamul goboleedyadu marka ma ku kala tageen shirkii golaha wadatashiga qaran, halka uu ku dambeeyo iyo weliba xogta sirta ah ee laga haya ayaan la wadaagi doonaa. Xamaas waxa ay weerar culus ku ekeysay mar kale marinka Gaza fariisimada ay leeyihiin ciidanka Tel Aviv. Waxay sidoo kale xukuumadda Israelna ay ku dhawaaqday in ay fulisay in ka badan 600 oo weerar oo ahaa bartilmaameedyo guuleystay. Dhambaalka wararka ayaad ku daawan doontaa. Kusoo dhawo wararka dhambaalka wararka, follow garee page-ka, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeba, muuqaalka share garee, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Iyo sidoo kale dowladda awoodda badneyd ee sheegtay inuu jin la dagaalamayo waqtigan. Saraakiisha militariga ee xukuumadda Tel Aviv ayaa waxa ay sheegeen in markaan waxa la dagaalamaya ay yihiin waxaan shiishku qabanayn, raadaalku uusan soo sheegayn, kunjiyadaha qoryaha ku xiranna sidoo kale lagu waayay, sidoo kalena doorbinka iyo agabka loo yaqaano muuqdhaweeyaha ay dhammaantood aanan lagu arkaynin. Taa beddelkeedana gaadiidka dagaalka iyo askarta ayaa toogasha ku socota. Waxay arrintaasi saraakiishu ku micneeyeen weerarkii dhacay islamarkaana lagu gubay taangiyada ugu badnaa ay wateen ciidamada lugta ee militariga xukuumadda Tel Aviv, iyadoo weliba si toosa loo beegsaday koloyo gaadiid ah oo dooneysay in ay baadi goobto marimo dhulka hoostiisa ah iyo sidoo kale goobo ay ku tuhmayaan xubnaha ururka ay la dagaalamayaan. Sarkaal sare ayaa sheegay in ay arkayeen gawaarida oo gubanaysa, dhawaaqa xabadda oo la maqlayo, sidoo kalena ma jirin wax indhaheennu ay qabanayaan oo muujinaya digniin ay bixiyaan raadalada ku rakiban gawaarida ama ay muujinayaan kamerooyinka ku rakiban gaadiidka iyo qoryaha afkooda intaba. Waxaase uu sheegay in ay in muddo la daala dhacayeen oo ay la halgamayeen sidii ay kooxdaasi indhaha u saari lahaayeen ulana dagaalami lahaayeen, balse wax walbaahi waxa ay ku soo dhammaadeen in khasaaruhu uu sii kordho, shaqsi walbaahina uu garowsado in naftiisa uu la cararo, maadaama aan la garanayn cidda wax tooganaysa iyo halka ay ku sugan tahay intaba. Waan dareemaynaa, ayuu yiri, inay jiri karaan marimo dhulka hoostiisa ah, guryo dhismayaal la galo iyo sidoo kale meelo lagu gabaadsada intaba, balse waxaa la yaab leh, ayuu yiri, in inta aanba aan ka raadinay oo diyaaraduhu xitaa ay kor ka raadinayaan dhaqdhaqaaqa gaadiidku ay leeyihiin laarmiga ama seerida dignimaha gantaalada iyo sidoo kale fariisimada cadowga kuwa sheega. Dhammaantood way guuldaraysteen, waxaana muuqanaysa in dagaal lug ah oo la gala uu noqonayo mid horseeda dhimasho iyo dhaawacii ugu badnaa ee taariikhda gala. Wuxuuna soo jeediyey sarkaalkani in laga hakado dhammaanba duulaanka tooska ah ee aagga dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa saraakiisha xukuumadda Tel Aviv ay sheegeen in aynan markaan u babacdhigi karin marka la yidhaahdo kolayo dhulka ah, koox aan loo jeedin iyo weliba ciryaamo wada socota oo gaadiidka iyo raadalada intaba fariisinaysa shaqadooda, taasoo keenaysa in qoryaha fudud xitaa lagu gubo gawaarida sida baasuukayaasha, biitanka iyo sidoo kale madaafiicda kale ee garbaha lagu qaato. Waxaa intaasi sii dheer in ay kooxdu isticmaalayso dhisheekayaal iyo agabyo kale, ayuu yiri. Dhammaantoodna ma ahayn kuwo bartilmaameedyo toosa lagu toogtay cidda xabadda soo ridaysa. Arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii kolayo taangiyo ah oo ay leeyihiin ciidanka militarigu aynan guud ahaanba mir ka soo laaban kadib markii ay seeleen dagaalyahano meel jidka u galay, islamarkaana isku diyaariyey in nolol iyo geeri iyo guul midkood ay hooyaan. Saraakiisha xukuumadda Tel Aviv ayaa ku taliyey in duulaankan laga noqdo dhulka ah, islamarkaana loo bedelo oo kaliya duqeymo badda iyo cirka ah oo lagu beegsado goobaha iyo talisyada ay leedahay kooxdan. Dhinaca kalena, war ka soo baxay taliska guud ee ururka dagaalyahanka ah ee Marinka Gaza ayaa lagu sheegay in ay weerar adag ay ku ekeeyeen goobo kala duwan oo ku yaala dhulka ay maamusho xukuumadda Tel Aviv, waxayna sheegeen inay burburiyeen goobihii ugu badnaa, islamarkaana ay dhulka la simeen fariisimo military iyo sidoo kale xubno kale oo dhismayaal iyo goobo kale ku sugnaa. Waxay sheegeen in ay weerar ay ku qaadeen taliska ciidan soo duulay, kuwaas oo uu hogaaminayay ama uu amar siiyey Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, oo ay sheegeen in uu doonayo inuu qabsado dhulka Falastiiniyiinta. Waxayna sheegeen in ay dileen 1400 oo ka tirsan Israa'iiliyiinta, islamarkaana galaaftay weerarkaasi galbeedka iyo sidoo kale waqooyiga Gaza ayaana dagaalada culeyskooda ka socda. Guutada Al-Qasam ayaana sheegtay inay sii wadi doonto garabkeeda militarigu guud ahaanba madaafiicda ay ridaan, iyagoo sheegay inay 105 gantaal oo lidka taangiyada ah ay ku dhifteen Israel, kuwaas oo guuleystay sida ay warka u dhigeen. Dhinaca kale, 1 milyan ama 1.4 milyan oo qof ayaa waxa ay bilaabeen in ay ka cararaan guryahoodii, kuwaas oo ka mid ah 2.3 milyan oo qof oo ku nool Gaza. Dagaalkan ayaana noqday mid taariikhda galay, islamarkaana baal mugdiya geliyey taariikhdii dowladda awoodda badnayd. Dhanka kalena, wararka Soomaalida haddii aanu eegno, waxaa soo ifbaxaya sarkaal sare oo la doonayo in la afduubto islamarkaana loogu aargudo Faysal Cabdi Bootaan. Warar la helaya ayaa tilmaamaya in koox askar ah oo abaabulan ay Somaliland siisay malaayiin dollar, islamarkaana loogu talagalay in ay ka keenaan sarkaal sare deegaanada xeebaha ee Puntland. Waxaana qorshuhu yahay in gobolka Bari marka ay tagaan siyaasiyiinta in la bartilmaameedsado midka markaa ugu dagan ee la qaban karo. Bartilmaameedyada koowaad waxaa ah saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare oo ay ka mid yihiin Asadiyaano iyo xubnaha kale, iyadoo la adeegsanayo weerar toosa iyo weliba mid gaadmo iyo shirqool intaba. Ayaa qorshuhu yahay in dooni looga qaado xeebta Badda Cas, islamarkaana loo dhaadhiciyo Berbera si uu u noqdo sarkaalkaasi mid bedela Faysal Cabdi Bootaan. Qorshahan ayaa waxaa abaabulay saraakiil kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi, kuwaasoo la xaqiijiyay inay lacago badan ay u ballanqaadeen ciddii soo qabata hal siyaasi oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kaasoo lagu bedeli doono Faysal Bootaan. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in ay gacan ka geysanayaan koox dhalinyaro askar ah, kuwaas oo qaraabo ahaan u xiga Faysal, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo si gaar ah uga soo jeeda gobolka Bari, kaasoo loo arko inuu yahay midka ugu fursadda weyn. Sidoo kale gobolka Nugaal ayaa asna ah meesha laga afduuban karo si dhinaca badda loo marsiiyo oo loola cararo. Warar la helaya ayaa tilmaamaya in sidoo kale bartilmaameedka koowaad ay ku jiraan wiilasha uu dhalay Siciid Cabdulaahi Deni iyo caruurtiisa, kuwaas oo iyagana la doonayo inay bartilmaameedyada koowaad noqdaan, islamarkaana loo afduubto dhinaca xeebaha Badda Cas oo Berbera loo dhaadhiciyo, iyadoo lagu bedelayo xubnaha saraakiisha ee ku xiran xabsiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warar isi soo taraya ayaa muujinaya in 24kii saac ee lasoo dhaafay Somaliland ay xoogga saartay sidii arrintaa looga dhaweyn lahaa, iyadoo ka hor dagaalweynaha la doonayo in qorshahan la fuliyo. Bartilmaameedka koowaad murashaxiinta iyo weliba caruurta Siciid Deni iyo kuwa kale ee madaxda xilalka kasoo qabtay Puntland ayaa ku jira. Sidoo kalena waxaa la sugayaa in garaado iyo xubno kale ay gaaraan magaalada Boosaaso, halkaas oo laga sugayo iyana in lagu baadigoobo sidii looga afduubi lahaa. Dhambaalka wararka Falowgare. Dhinaca kalena aanu eegna, warar soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in dadaalada Dhinaca SSC ay yihiin kuwo laba jibaarmaya, iyadoo digniintaasi goor hore ay gaartay maamul goboleedka Puntland, waxaana si gaara loo xaqiijiyey in dhammaanba deegaanadaasi laga masaafuriyay ama laga saaray ama lagaba dhoofiyeyba